Wiil oo buur yaroo halkana oo gebigoodaba la cunaqabatayn karayo, badda uunbay waxga soo galaan iyo dadka reer baadiya xoolaha ka kaxaystaan, intaan baa laga xidhi karaa. Taasi maxaa loogu leynayaa halyeeyada? Qof ka jawaabi kara su-aashaas ma jiro. Waradan ciyaarta dadka kala taga haddaba maxaa keenay maalintii maatada iyo caruurta magaalada Ceerigaabo bacadka lasoo waray in la yidhaahdo wixii ciidan la hayay iyo wixii dhaqaale la hayay iyo wixii harti ninka dhaqaaqaya ku jiray godka gal, abeesadu ha ku rugtee? Buurta afarteeda dacal meesha wax ka soo galaan waa la yaqaanaaye, maxaa ciidanka loo dhigi waaye oo loo leeyahay godkaa abeesadu ku jirto gal ha lagugu ruuge? Dee lagu ruugaya ka xaxaabiya marka waa lagu shirqoolayay. Filinka ka dambeeyaa raba haddaba inaan idiin sharxo.
Daawadayaal, gabadhan kolley janalkeeda Garaadsan ba ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar reer SSC Khaatumo ah. Marka su-aalo dhowr ah bay meesha gabadha iya keentay. Waa gabar aad u qiimo badan oo halgankan aan iskula jirnay in badan, laakiin arrinta maanta ay ka hadlayso arrin aan ku raacsanahay mataqaanaa ma ahan, waana arrin mataqaanaa baalmarsan ee la dagaalanka argixisada ee Daacish. Su-aalo dhowr ay gabar meesha keentay waxay tiri ciidanka la geeyey ee Calmiskaad waa ciidan la shirqoolay, la doonayo in halkaas lagu baabi'iyo. Haddaanan la doonaynin, waxay tiri, 20-ka sano halka ay joogeen maxaa wax looga qaban waayey? Waxay la mid tahay maalinkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yiri gala dagaalka oo hartigweyne uu u dhawaaqanayay. Haddii la dhihi lahaa 15-ka sane ee u dambeysayba yaa wax laga qaban lahaa, mar hore wax laga qabtaa la rabo, maanta wax lagama qaban karo haddii la dhaho laga seexan lahaa Laasacaano, maxay noqon lahayd? Iyo SSC ba in maanta la haysto yay ahaan lahayd. Marka shayga sidiisa mar buu bilowdaa, mar buu bilowdaa. Marka iyadana in wax lagala qabtaa la doonaya. Su-aasha kale meesha ay keento waxay tihi hartiweyne miyaa iskugu tegaya afar xabo oo Dacish oo buurta ku jirta? Nimankan afar ma aha, shanna ma aha, waa argixiso caalami ah. Nin kastana mataqaana waa ogi. Ciidanka meesha ku jira dhowr kun bay horta gaarayaan, markay u yar tahay 15,000 way ku dhow yihiin. Kaaga daranoo ciidan waxaa weye haddana aan kula dirirayninoo mataqaana soo dirayo drones kuula diriraya, miina kuula diriraya, dadkaadi kaa laynaya, xoolihii kaa laynaya wey. Taana waa mid ah oo ninkaas waa ogyahay in nimanka argixisa caalami ay yihiin, meelaha weyn ay ku xiran yihiin. Su-aal kale ayay keentay iyadana oo ay tiri nimankan buurta yarta ay ku jiraan ma afarta gaar laga istaago oo la cunaqabatayo? Waxaan u malayn gabadha iyadoo dhulkaa ka soo jeeda haddana buurhaas aqoon badan umay laha. Hal buur oo inta geeskan laga istaago saddex gees laga istaagi karo mise afarta gees horta meesha kuma taalla. Hal buur oo goonyaha laga istaagi karo la dhihi karo ma soo baxayaan horta meesha kuma taallo. Waa buuro kala duwan, aan isku meel ahayn, shaqo isku lahayn, saldhigeeda isku dhoweyn, oo haysto bari iyo bad intaba. Marka waxa afarta gees intii laga istaago la dhihi kara mataqaana waa lasoo waxeynaya horta maaha. Meeshaad ka istaagi lahaydna inaad gaartaa ka horeysaba, meesha waxaa soo mari lahaa inaad gaarto yaa ka horeyso. Ciidan badan baa mataqana halkaa iyada ku shahiiday, waana lagu shahiiday, waana lagu dhiman. Sidiisana shay kasta oo la bilaabay marbuu bilowdaa. Marka haddii maxaa hore loogu bilaabi waaye waa khalad. Aniga waxaan aaminsanay maxaa hore loogu bilaabi waaye dee hadda la bilaaba, horeydaa kasoo tag hadday bilaabatayba. Marka hadda ma la jaan qaadi? Maya, la jaan qaadi maayo. In horey loo bilaabaan rabay waa su-aal kaloo adag. Markaas qofka wuxuusan u jeedin kuma karaysid, qofka wuxuu u jeedin kuma karaysid. Marka taas marka waxaa weeye waa su-aal meesheeda aan oolin weeye. Marka gabadhan walaasheen haddii ay kasoo horjeedo duulaanka ay Puntland ay qaaday ay kula dirireyso nimankan ee argixisada ah, hartiweyne iska wadaayay. Hadda waxaa loo cabanayay aan lahayn Soomaali iyo caalamkaba Warkaalaya mataqaanay meeshan qayb ka qaata oo dagaalka nagala qayb qaata yaa mataqaana yaa la oranaya oo la rabayba. Waa ninkaas lagu yaqaanaa argixisay caalami ah. Argixisay markii lagu leeyahay waxaa weeye waa qof dhulkaaga kugu haysto, diintaada kugu haysta, inaad noolata aan dooneynin, isaguna inuu noolaado aan rabin. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, fiiri, inuu noolaado ma rabo, wuu isqarxinayaa, miinuu kuu aasayaa, drone kuu soo dirayaa, bambooyin wadato, noloshaada ma ogolo, dadkaaduu baabi'inaya. Marka waad garan kartaa. Marka arrinta iyada gabadhii ka dhawaajisay ma fahmin dagaalka isaga ah meesha ay ka wado. Aniga waa gabar walaashay, waan jeclahay, aad baan u daawadaa, dadkan daawaday mataqaana ka mid tahay, aan ku xiranahay. Dee halgankii Laascaanana qayb weyn baan kasoo wada qaadanay oo iskula wada jirnay. Marka inaan xagxagto ama aan acayo ama waxeeyo suurtagal mataqaana igama aha. Weligeyna ma sameyn oo qof dumar wax kama sheegin, mana ka sheegayo. Fikir bay cabirtay, fikirka dhankii iyada ay jecleed bay la aaday. Laakiin markaan fiirino bulshada guud, ummad baa meeshan lagu xoreynaya, ummad dhan baa waxayse haysaninba wadaniyadeedii, dhulkeedii, xoolaheedii, waxeedo dhanba. Haldoorkia mataqaana yaa la dilay habeeni maalin. Haddii maanta Ilaahay Saciid Deni kuu soo diray oo uu ku yiri mataqaana waan la diriraynaa, dee samcan wataacan iyo inaan garab istaagno ayaa mataqaana lagu leeyahay. Inaan ka hor imaano oon dhahno maya, suurtagal ma ahan, maxaad hore ugu bilaabi weyday, muxuu Farol u bilaabi waayey, maxaa 20-ka sano meesha loogu hayay? Su-aal meesha taallo ma aha. Tan iyada ah qadiyadan ku saabsan Cerigaabo, dee horaa looga dhawaajiyay ninkaas mataqaana waa ogyahay. Cerigaabo waa meel la wada degan yahay, afar qoys bay ka dhexaysaa, afartaa qoys bayna ka go'daa. Hal maamul iyo laba maamulna waxay go-aan ka gaari karaan mataqaanay ma aha. Hadday Hartiweyne isku waafaqaan iyaga dhexdooda, xaqiiq waxaa inay qabsan karaan harcad, laakiin iyagaa isku waafaqayn. Saa daraaddeed marka go-aankaas ah Cerigaabo laguma dabiqi kara kan, waa ka duwan yahay, wuuna ka madax bannaan yahay. Marka calaa kulli xaal waxaa weye hadalkaas gabadha waxaan u malaynayaa inay mar dambe ay kasoo hadli doonto oo arrintaas ay raaligelin ay ka bixi doonto, waayo xilligan kuma habboon hadalka isaga ah in halkan laga sheego iyo wixii lamidaba. Haldoorkia mataqaana yaa la dilay habeeni maalin. Haddii maanta Ilaahay Saciid Deni kuu soo diray oo uu ku yiri mataqaana waan la diriraynaa, dee samcan wataacan iyo inaan garab istaagno ayaa mataqaana lagu leeyahay. Inaan ka hor imaano oon dhahno maya, suurtagal ma ahan, maxaad hore ugu bilaabi weyday, muxuu Farol u bilaabi waayey, maxaa 20-ka sano meesha loogu hayay? Su-aal meesha taallo ma aha. Tan iyada ah qadiyadan ku saabsan Cerigaabo, dee horaa looga dhawaajiyay ninkaas mataqaana waa ogyahay. Cerigaabo waa meel la wada degan yahay, afar qoys bay ka dhexaysaa, afartaa qoys bayna ka go'daa. Hal maamul iyo laba maamulna waxay go-aan ka gaari karaan mataqaanay ma aha. Hadday Hartiweyne isku waafaqaan iyaga dhexdooda, xaqiiq waxaa inay qabsan karaan harcad, laakiin iyagaa isku waafaqayn. Saa daraaddeed marka go-aankaas ah Cerigaabo laguma dabiqi kara kan, waa ka duwan yahay, wuuna ka madax bannaan yahay. Marka calaa kulli xaal waxaa weye hadalkaas gabadha waxaan u malaynayaa inay mar dambe ay kasoo hadli doonto oo arrintaas ay raaligelin ay ka bixi doonto.